Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo dagaal culus oo laysku riiqday khasaare ba'an uu ka dhashay uu ka socdo magaalada la yidhahdo Soledar oo ku dhow magaalada Bakhmut ee ku taalla waddanka Ukraine, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ahliya ay ka socdeen. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in hadda laga qabsaday magaalada Soledar. Maxay tahay ahmiyadda magaaladan ay leedahay? Tanina maxay ka macno tahay ayaynu isweydiin doonaa. Mas-uul sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweyne Putinna waxa uu sheegay in Ruushka uu kula dagaalamayo waddanka Ukraine ciidamada NATO oo Maraykanka hormuud u yahay. Hadalkan maxaa loola jeedaa ayaynu isweydiin doonaa. Geesta kale waxaan eegi doonaa isla wararka waddanka Ukraine, taliye cusub oo loo magacaabay ciidamada lugta ee Ruushka, tani oo u muuqata in Ruushka uu kordhinayo gulufka weerar oo ku hayo Ukraine. Israa'iil ma laga yaabaa in dagaal sokeeye uu ka dhaco? Xakamayntii iyo xayiraadihii xajka oo la laalay, taasi waxay ka macno tahay in dadkii ugu badnaa ay booqanayaan xajka sanadkan haddii aan la idmo. Liibiyana maxkamadda sare ayaa joojisay heshiis dhanka shidaalka ah oo Liibiya iyo Turkiga u dhexeeyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxay ku aadan tahay, bal ka waran adigoo diyaarad saaran hawada sarena maraya, haddii albaabka uu furmo maxaa dhici lahaa? Sheeko arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa dagaaladii ka socday Bakhmut iyo magaalada leera Soledar in laysku baaba'ay oo laysku hoogay, laakiin ugu dambayn waxaa soo baxaya, sida weliba reer galbeedku ay qirayaan saraakiisha militariga, in ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaaladan ahamiyadda leh. Maxay tahay sababta magaaladan lagu dagaalamayey iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka inoo dulmar?
Afartii maalmood ugu dambeeyey dagaal isku riiqday ayaa ciidamada Ukraine iyo ciidamada Ruushka ku dhex marayay magaalada Soledar oo ku dhow Bakhmut. Waxaa la sheegayaa, mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi aad gacanta hadda ay magaalada Soledar ay u gashay ciidamada loo yaqaano Wagner oo la shaqeeya ciidamada Ruushka, reer galbeedkana u yaqaanaan caloosha shaqaystayaasha. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in duqeymo xoog leh ay dhaceen, horumarna ay ciidamada Ruushka ka sameynayaan dhinaca bariga ah, ayna ku dhow yihiin inay qabsadaan Bakhmut oo dhowr kilomitir keliya Koonfur Galbeed ka jirta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada gebi ahaanba ay burburtay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa in burburka ka jira Bakhmut iyo magaalada ku dhow Soledar uu aad u ba'an yahay. Dhulka oo dhan baa waxa uu leeyahay waxaa yaalla meydad iyo burbur, meydadkana waxa uu leeyahay intooda badan waa Ruush. Waxaa sidoo kale soo baxaysa 24-ka saac ugu dambeeyey in ciidamada Ruushka ay qaadeen weeraro aad u ba'an oo ay kaashanayaan duqeyn xagga cirka ah, 31 weeraro xagga cirka ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo dhacay weeraro ilaa iyo 63 ah oo la kaashanayo gantaallo. Magaalooyin fara badan ayaa la duqeeyey oo ay ka mid tahay Kharkiv oo ah caasimadda labaad, Kherson oo iyadana koonfurta ku taala, iyo dhowr magaalo oo kale. Waxaa iyana soo baxaysa in mas-uul ku dhow madaxweyne Putin uu sheegayo in xukuumadda Ruushka ay hadda kula dagaalamayso dalka Ukraine Ciidamada NATO oo horseed ka yahay Maraykanka, waxayna isku dayayaan, buu leeyahay, ciidamadaasi in ay Ruushka ka tirtiraan qariidada siyaasadeed ee caalamka. Putin ayaa dagaalka Ukraine ku tilmaamaya in uu yahay mid khatar ku ah jiritaanka waddanka Ruushka iyo gardarrada iyo kibirka ay wadaan, sida hadalka uu dhigay dalalka reer galbeedka. Waxaana ka go'an, waa sida hadalka uu Putin u dhigayo, in Ruushka uu isticmaalo wax allaale iyo wixii karaankiisa si uu dalkiisana u difaaco, dadkiisana u difaaco, dadkan gardarolayaashana laisaga difaaco. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa ciidanka lugta u magacaabay Generaal Alexander Lapin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka. Marka laga gudbo in ninkaasi dhaleecayn xoogle loo soo jeediyey oo ay u soo jeediyeen nimanka dagaalka u heelan ee Ruushka, sida ay reer galbeedka hadalka u dhigayaan, waxa uuna dhaleecayntaasi la kulmay markii bariga dalka Ukraine, magaalada Lyman la yidhaahdo, lagu qasbay inuu ciidamadii uu asaga horseedka ka ahaa lagu qasbo in ay ka baxaan halkaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, si kooban, magaaladan Soledar ee hadda ay qabsadeen ciidamada Ruushka ee aadkii aadka loogu baaba'ay, maxay uga macno tahay ciidamada Ruushka duulaanka ay ku jiraan iyo dagaalka oo dhanba?
Magaaladan wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay tahay magaalo caan ku ah qodidda macdanta. Waxay sidoo kale ku taallaa waddada loo maro Bakhmut oo ku dhow caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, oo iyana ka mid ah meelaha uu bartilmaameedka ka dhiganayo waddanka Ruushka. Magaaladaasi waxaa la yihahdaa Kharkiv baa la yihahdaa. Dadka ku nool waxay u badnaayeen Ruush, waxaana muuqata hadda dagaalka inuu weji hor la gelayo, waana markii ugu horreysay bariga uu horumar weyn ka sameeyo waddanka Ruushka, sida ay ka markhaati kacayaan ilaha reer galbeedka. Dagaalkana hadda khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in la iskala gudbay meeshii hore, oo hadda loo baahan yahay ciddii dagaalkan wadi karta inay saaxadda timaado. Ukraine ciidankii loo tababaray, ay reer galbeedka u tababareen iyo NATO, wixii laga soo bilaabo 2014-kii oo ahaa 600,000 oo askari, ayaga waxay afkooda ka qirteen ilaa iyo 100,000 oo askari inay dhimatay. Dhaawacana ilo madax bannaan waxay sheegeen ilaa iyo 300 inay yihiin. Ciidamada hadda harayna oo koobanna waddanka oo dhan ma difaaci karaan, iyadoo qabow ba'an jiro, Ruushkana uu dardar gelinayo dagaalka, qalab cusub oo military oo basaasaya meelaha gantaaladooda iyo hubkooda culus uu yeelana ay saaxadda soo galeen dagaalka ayaa culays weyn keenaysa iyo hanjabaadda kasoo cusboonaanaysa dhanka Ruushka.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Aynu intaa ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine. Munaasabadda xajka waxaa laleeyahay sanadkan waxay ku soo laabanaysaa sidii hore, iyadoo labadii sano ee ugu dambeeyey sababaha Covidka xakamayn ay u jirtay iyo xayiraado badan, sida ay ku dhawaaqday dowladda Sacuudiga. Arrintan inoo faahfaahay, Maxamed.
In xajka dadka si caadiya u tagaan waxaa u dambeysay 2019-kii. 2020-kii markii cudurka safmarka ee corona oo caalamka dhan ka dilaacay, adduunyada dhanna ay kala xirantay, diyaaradihii ay bixi waayeen, xanibaad lagu soo rogay meel walba iyo dal walba, waxaa dhacday in xukuumadda waddanka Sacuudi Arabia ay soo saartay qaraar ay ku joojinayso xujaydii ka qaybgal lahayd xajkii 2020-ka. Waxaa xajka tegay oo keliya dad 1000 ah oo reer Maka ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda Islaamka in xajka la xanibo oo dad aad u yar ay tagaan. Waxaa intaa dheer, sanadka markuu ahaa 1918-kii, adduunka waxaa ka dhacay cudur safmar ah oo ay ku dhinteen malaayiin. Markaas laftirkeeda xajka dadku waxay u tegayeen si caadi ah. Hadda Xukuumadda Sacuudi Arabia waxa ay sheegaysaa in sanadkan xanabaadihii oo dhan la qaadayo, xajkana uu sidii caadiga ah kusoo noqonayo, cid allaale iyo ciddii awood u leh muslin ah in uu gudan karo xajka sanadkan.
Waa tahay. Xagga isla Bariga Dhexe intaynan ka bixin, Israa'iil waxaa la leeyahay, waxaynu ka warqabnay shalay sii deynay Xisbullah oo u hanjabaysa. Maalmo ka hor waxaan sii deynay Israa'iil oo doonaysa inay Falastiiniyiinta ku samayso waxa la yirahda fuduul iyo daandaansi, laakiin hadda waxaa soo baxay war sheegaya in laga yaababa dagaal sokeeye inuu ka dhaco Israa'iil. Arrintan maxaa ugu wacan, Maxamed, oo warbaahintu ay qoraysaa?
Markii lixaad ayaa waddanka Israa'iil waxaa ra-iisul wasaare noqday Netanyahu, oo ah ra-iisul wasaare xag jir ah, siyaasaddiisana ay qallafsan tahay, halis badan iyo khatar fara badanna u horseeday Israa'iil. Dhibaato weyn, ha noqoto deegaameyn, ha noqoto barakicin, ha noqoto guryo dumin, ha noqoto xarig, ha noqoto dagaal iyo duqayn u geystay Falastiiniyiinta, ayaa hadda waxaa laleeyahay dowlad wadaagiisa cusub qodobadii uu doorashada ku galay waxaa ka mid ahayd inuu isbeddel ku sameeyo xagga qaanuunka waddanka. Arrintaas ayaa dad badan ka cabanayaan, oo ay ka mid yihiin xisbiga midnimada midigta dhexe mas-uul ka tirsan oo la yirahda Benny Gantz ayaa waxa uu sheegayaa arrintaasi inay u dhigan tahay inqilaab uu Netanyahu sameynayo, loona baahan yahay in mudaaharadyo waaweyn la qabto. Marka la fiiriyo dadka uu mas-uuliyiinta ka dhigtay oo dowladwaagan ka tirsan, oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka oo aad ogeyd inuu xadgudub ku sameeyey xayndaabkii Masjidka Aqsa, caalamka Carabta oo dhan cambaareeyeen, iyo dad badan oo qalafsan oo kale ayaa dowladda ku jira. Waxa uuna rabaa inuu isbeddel ku sameeyo qaanuunka waddanka. Arrintaas ayaa keenaysa in siyaasadda la isaga hor yimaado. Dowladdana sideedaba dowlad caqlibad haysata maaha, waa dowlad wadaag weeye. Haddii mudaaharaadyada, shaqo joojinta iyo rabshadaha ku bataan, waxay u ekaanaysaa in xukuumaddaasi aanay shaqayn karaynin oo dhacayso. Dhowr goor oo horena xukuumaddiisa waa la riday, wax ku cusub maaha. Hadda laakiin xaaladda jirta caalamka marka la fiiriyo iyo sida ay u soo adkaanayaan cadowga ku xeeran Israa'iil, oo ay qaarna dhulkooda xoog ku haystaan, qaarna ay ku xadgudbeen dhulalkooda sida Suuriya iyo Lubnaan, hadda waxaad moodaa in xaaladda jirta siyaasad ahaan ay ayaga laftirkooda uu khilaaf ka dhex bilaabanayo.
Waa hagaag. Libiya waxaa la leeyahay waxay joojinaysaa heshiiskii Turkiga ay kula jirtay shidaal baarista badda Mediterraneanka. Arrintan, Maxamedo, maxaa war ah oo ka soo kordhay?
Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Libiya iyo waddanka Turkiga ayaa saxiixday heshiis saliid iyo gaas looga baarayo badda Mediterraneanka ay wadaagaan, inkasta oo dalal kale ay baddaasi ayagana ku andacoonayaan inay wax ku leeyihiin oo ay ka mid tahay Masar. Waxaa hadda soo baxaysa in maxkamadda ay xukuntay in heshiiskaasi laga noqdo. Arrintaas ayaa waxay ka caraysiinaysaa siyaasiyiin maxalli ah, waxaana laga yaabaa inay dowladdu racfaan ka qaadato. Libiya, sida aad la socoto, wixii ka dambeeyey markii la riday xukuumaddii Mucaamir Alkhadaafi, waddanka waxaa ka socday dagaal sokeeye. Xukuumadda uu caalamka aqoonsan yahay, iyada oo dagaal xoog leh kula jirto generaal falaaga ah iyo taageerayaashiisa, ayaa waxaa gacan xoog la siiyey xukuumadda Turkiga, waxaana xiriir wanaagsan oo dhow ay la leedahay xukuumadda Turkiga. Haddana waxaa muuqata in siyaasiyiinta mucaaradka ay maareeyeen in ay dacwad maxkamadda geeyaan, lagana noqdo heshiiskii lala galay waddanka Turkiga. Turkiga asaga laftirkiisa ayaa badda Mediterraneanka dhinaca Qubrus agteeda saliid ka baara. Waxaad moodaa saliidda iyo gaaska hadda inay ka mid yihiin waxyaabaha aadka loogu loolamayo.
Waa gartay. Dalkan UK aynu aadno markan. Waxaa la leeyahay waxaa aad iyo aad uu u adkeeyey amnigiisa amiir ka tirsan qoyska boqortooyada oo dhowaan buug uu qoray ku sheegay in uu dilay 25 ka tirsan dagaalyahanka Taalibaan. Maxamedo, warkaan inoo faahfaahi hadda.
Amiir Harry oo hadda booqasho ku maraya dalka Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay ilaaladiisii ayuu kordhiyey oo uu ku daray laba qof oo dheeraad ah. Ilaaladiisi hadda waa shan baa la leeyahay. Dadka arrimaha boqortooyada waddanka Britain wax ka qora ayaa waxay sheegayaan qofka marka ay korodho sumcaddiisa iyo galgalkiisa, waa nin dhalinyaro ah weeye Harry, kana tirsan, maxaan ku idhahdaa, boqortooyada waddanka Britain, haddana buug ka qoray taariikhdiisa iyo lixdii safar ee shaqo ee military uu ku tegey waddanka Afghanistan, oo uu buuggiisa ku xusay in 25 qof oo ka tirsan Talibaniyiinta uu ku soo dilay waddanka Afghanistan. Arrintaasoo aad uga caraysiisay Taliban, sheegeenna inayn arrintaas marnaba ka harayn. Hadda waxaa muuqata marka ammaankiisa inuu adkeynayo, sababtoo ah cabashada iyo kaylada kasoo yeertay Taliban lama yareysan karo. Talibanna waad og tahay iyo reer galbeedka 20kii sane ee dagaalka socday waxa ay kala muteysteen, iyo dad badan ayaa waddanka Afghanistan laga dilay. Ayagana wadamada reer galbeedka, NATO iyo Maraykanka, ayagana wixii ay karaankooda ahayd oo dili kareen ayay dileen. Hadda laakiin waxaad moodaa amiirkan sheekadan uu qoray in ay nabar dhaawac ahaa ay danqiyeen.
Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Ka warran daawade, adigoo diyaarad hawada sare saaran haddii albaabka furmo, maxaa dhici lahaa? Qise arrintan ku saabsan ayaa dhacday. Maxamed, warkaan bal inoo faahfaahi hadda.
Waddanka Ruushka gudihiisa diyaarad maxalli ah oo laba magaalo isaga safraysa ayaa markii ay garoonka diyaaradaha ka kacday, iyadoo ay saaran yihiin rakaab gaaraya ilaa iyo 25 qof iyo lix shaqaale ah, waxaa dhacday inuu albaabkii furmay, alaabtii dadka rakaabka qaarkiisna ay hawada raaceen, dadkuna ay kuraastii iyo ku dhegeen. Diyaaraddu markaasi waxa ay maraysay fogaan xagga cirka xaggiisa oo ilaa iyo 6000 oo feet ah. Diyaaradaha hawada ku safra rakaabka qaada waxa weeye 6000 oo feet iyo 7000 oo feet. Diyaaradaha yaryarka ayaa ku socda. Diyaaradaha waaweyn 9000 ayay ka bilaabanaysaa iyo wixii ka koreeya. Diyaaradaha militariga ayaa ugu fog oo taga ilaa iyo 60,000 oo feet, weliba kuwa duqeynta weyn geysta. Laakiin diyaaradani waxay diyaarad laba magaalo isaga gooshaysay. Arrintaasina khalkhal weyn ayay gelisay rakaabkii. Qof diyaaradda dhexdeeda ku jiray ayaa sawir ka duubay dadkii oo isku dhex yaacsan oo madaxyada ku haysta kuraasta ka horeysa. Isla markaasna waad og tahay xilliga hadda lagu jiro waa xilliga qabowga ahaa. Marka ay caadiga tahay oo aanu qabow jirin, mar allaale iyo markaad cirka kor ugu sii kacdaba hawada waa qaboobaysaa. Haddii uu qabow jirana waa kasii daran tahay. Haddii diyaarad 9000 oo feet maraysa ay dirshada u fur, albaabka u furmana, waxa weeye qabowga waa dareemi karaysaa heerka uu gaarsiisan yahay. Arrintaasi dadkii waa nabad tageen, laakiin khalkhalka iyo dhibaatada ay geysatay ayaa waxay noqotay fajiciso.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.